Hayaa qooqaag alla sheekaan ku hayaa. Qooqaaga isagoo habeenkii life saa noogu saaran oo saa noogu warramayaa lasoo wacay buu yidhi oo wuxuu yidhi Tiina wax Snapchatka soo dhigtay. Wuxuu yidhi arrixantii baan doonayaa. Suu ordayo meeshii markuu tegey buu kaamirada furtay. Ha bixin baanu ku nidhi qooqaago, ha bixin, waa ku ilaalinaynaa. Ma life baan wax ka ilaalin karnaa?
Haye.
Kaamiradii baa laga xidhay, muud baa la geliyey, gaadhiga Saxaaf baa dhex fadhiyey.
Ya.
Gaadhiga Saxaaf baa dhex fadhiyey.
Haye.
Isla markiiba kaamiradu soo dilaacsaday.
Haye.
Dee dantiisa waa yaqaanaa. Horta kaa waxaan ku jeclaa waa Fariid Amiiru ka ballaadhiyey. Ninkii dhamme Amiire la jiray waa kasoo horjeestay.
Ma Ilaahay baa kugu og?
Wallaahi bilaah.
Oo kaala.
Hadhow markuu kasoo tegayna Maxamed Qarin wuxuu yidhi gaarigaa lay fadhiyey, iga raalli ahaada. Xuurtaa lagu qabtay, xuurto wuu sigtay.
Waddanka meel dowladi ka jirin.
Oo de maxaa dowladda isagaa lugihiisa ku tegey, lugihiisa ku doontay.
Ya.
Amaal, amaal, waxna waa waxaad lugahaaga ku raadsatid. Yaa dowladaba kaa soo gaari mayse.
Waa run.
Dee lugihiisu ku doonta. Caqligiisu isticmaala. Wuu kala wareegay 960 digrii buu kala wareegay.
Ha, waan fahmay, waa qiso cajiiba.
Amaal kuma socoto marka indhaha.
Ya. Waad baratay Zaynabe. Waxaan la yaabana inaan ka yara waalan ee odhanaya Tiina waxay soo dhigtay gaari ordaya. Bal meel loo sheegay oo lagu yidhi adeer futo abeesaa maqan, oo futo orgac baa maqan, oo futo bisadeed baa maqan, oo futooyinka curidaa la gooyey ayaa lagu odhanayaa heblaayo gaarigeeda gubaysa. Waan ka tegaya, waan soo duubaya. Ma Hargeysaynu joognaa?
Shaki baa.
Walaal, maxaa khaldan?
Wallaahi wuxuu yidhi gaari buu raacay, ka gaadh, ka gaadh baan anaguna nidhi waxaan moodayna de wax runa.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Hadduu caafimaad qabo hadda meeluu ku maqan yahay ma aqaan.
Horta walaa ilaa maanta muu joogin qooqaagii xaguu qabta?
War buu ku maqan yahay. War xaggaa wareegaysaa? Gaari buu saaraa.
Ha, okay.
Waa la soo wacaya, kaale war baan ku haynaa, wuu is sii daynayaa. Na walaa yarkaas inaa xidhxidhna weeye, waa waasha.
Wallaahi bilaahi tallaahi walaalinayn qabana wey.
Anigu waa shakiyey. Anigu waxaan is iri laftirkiisa bisad baa loo xidhay ninkaas, laba bisad baa ku rakiman. Wuxuu la ordayay qooqaagu saa uma ordi jirin.
Wallahi muu arki jir. Waa midda kale, qooqaag waa fariid dee, waad aragtay Saynab, Ilaahay baa kugu dhaariy.
Haa, waa fariid, waa ogahay.
Waa wax yaroo fariida fariida fariid oo dhiig kululo oo dareemo xitaa halka lagaga soo wajahan yahay.
Dee hadda waxba ma ogaba ninku, waaba indhala-aan hadeer.
Dee walaal, annaga waxbaa nagu dhacaye.
Hadda.
Dee waxbaa annaga nagu dhacay, marka xaggaan u ciirsanaa walaa.
Muu ordi jirin wallahi, qooqaagu sidaa uma fududayn. Ninka waxbaa la cararay, ninka hala doono, bisad dabadeedaa ku xidhan. Waa shakiyey.
Dee walaa anigii islahaa u tago meesha kasoo furdaamina soo dhigana guri lama
Maba tegi karee. Hadda wuxuu ku leeyahay inaan baxaan rabaa. Macal tigidhkii wallahi waa u diray, haddaan kuu soo sawiro.
Haye.
Tigidhkii xataa waa u diray inuu baxo, ma baxayo. Maalin walba waxaan ku yidhi ayuu kaa dhicin.
Dee waaba uu ka dhacayaabe.
Dee waaba taan la yaabanahayba.
Meeye imika talow isagii naaba life buu ku jiraaba malaleeya bale.
Ma qooqaaga life ku jira?
Iska soo qabta qooqaaga la inoo soo qoraya waa ku jiray.
Kuma jiro, waa been. Meeluu jiraba lama oge.
Alla Ilaahay dabadiya waxaa wax inagaga dhacay.
Hadda haddaad soo qabato xan buu wadaa, iga qabuu ku leeyahay, xataa hadalkaa sugi maayo.
Bal imika ma wacaa naa? Bal wac Saynab, wac ba.
Anaa wacaye.
Alla annaga waxbaa nagu dhacay, alla annaga waxbaa nagu dhacay. Meeshiiba waatan la yidhi daba laysu rakibaya, daba ey baa lagu. Horta waxaan maqlay, horta Jabra wuxuu yidhi meeshaa meel ka xun weligay ma arag buuri. Waa runtiisa, meel ka xun weligii mu arag. Sababta xumaatada keentayna waxa weeye dadkaan isfahmaynba, dee isma fahmayaan, laysku laynaya, laga imanayaayo, dadka la caayayo, la babinayo, mise wuxuu rabaa dad
Amaal khadda kuma jiro.
Bisada ku shaqaysanaya inuu soo galo.
Amaaley.
Hee.
Ninku khad kuma jiraba.
Haweenagaa go'nay.
Walluusan khad ugu jiro iyo bilii talle.
Laba.
Ka waran Malaysia hadda saacaddu imise u tahay?
Malaysia mooy, Malaysia.
Inna lillahi. Maya, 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 dadki waa waasheen, dadki waasheen.
Waa imisadii bay u tahay? Bal ii sheegay imisadii.
Malaysia u imisadii?
Dayax dal nuursado uu nabad qabaayo, xafladiina si wacan bay ku dhacday. Waa u 10-kii barhkii.
10-kii iyo badh oo xilligaana habeennimo ah?
Habeen bee haa de, waa habeen kolle, waa habeen.
10-kii iyo badh qooqaaga ma maqnaan jirin, xaguu jiraa?
Hoogna yaa jabna bisadaynu ka sheekeynayna orgacyihii gaadhaan u malaynaya.
May, bes weeye. Wiilkaasi waa in meesha laga kaxeeyaa. Waxaan islahaa Nairobi u dir, Nairobina u diri mayno, waa iska jooga bartiisa.
Halkee?
Nairobi lahaa, war baan ka raadinaya, waa meeshii lagu dili lahaa. Kaasoo waxaa ii sawiray isagoo madaxa dhiibanayo le, maxaa jira in kurka laga jaro?
Alla, weliba Zaynabey, meeshaas xaaladda taale baa lagu leeyay. Halkani bik, halkan bisada laysu beeraya bik.
Waa bik, mayla aragtay?
Waxa la yidhi Nairobi arrimaha ka jira you can't imagine. Birtaa loox laga dhigaa baa la yidhi, birta.
Alla, ma ila maqashay?
Wallahi bilown kula maqla.
Waxaaba dad caana isku adeegsaday baa xataa la yiri oo isku tilmaamay, la yiri wixii muxuu ahaa madido isaga unbaad u shaqaynaysaa.
Badan baa la yidhi Xaggaa xitaa ku xidhan. Ilaahu nagu asto. Aadha inaga maxaa badan nigilna horta Zaynabey waa la fududida.
Lama aqaan de, waa waxaanu maqalay balaayay degtay.
Yaad gurigaaga yaraa xumaa.
Na anigu Yurub baan joogaa, xaggay igala soo gaadhayaan telefoon.
Xalayto aniga waa ku salaamaya, ku salaamaya maami. Xalayto anigoo sheekada idiin wada oo Tiinaa soo qabtay, oo Tiina oo isla way isgubaysaa iyo gaarigeeda isgubaya soo qabtay oo gaari saaran oo la socda ayaan soo istaagay. Markaan soo istaagay baan meeshii ka eegay gaarigu uu taagnaa baarkinkii. Show baarkinku baarki waa isku baarkin oo isu eegiinoo rukun quraa noo dhexeeya gaadhiga iga xiga. Wiil baan arkay ay Saxaaf saaxiib yihiin. Soo ima maqlaysaan? Wiil ay Saxaaf saaxiib yihiin baan arkay. Waxaan galay meesha la yidhaahdo gudaha, waa anigii idin lahaa duubta. Gudahaan galay. Gudaha markii aan galay wiilkaan arkay. Wiilka markii aan arkay kaamiradan ku qabtay xoogaa, waa qof qalabsan, waa wiil, laakiin wiilka haddaad aragto Saxaafna waad aragtay. Waan soo baxay, gaadhigii baan arkay. Gaadhigii markaan soo arkay, waxaan arkay gaadhigii oo meesha taagan. Gaadhigii waaba lagu dhex jiraa, dhinaca shishana waa laga taagan yahay. Nin baa dhinaca shishe ka taagan. Ninka dhinaca shishe ka taagan gaadhiga waayo gaadhiga inantii wuu xidhan yahay, gaadhiga Tiinaa buu xidhan yahay, way ka dhex ooyeysaa. Markii dambe way isbaabiisay. Gaadhiga qofka taagani waayo Saxaaf baa taagnaa. 250 degree baan wareegay. Naf baan leeyahay, bini aadan baan ahay. Anoo Amiiro u hiirinaya markuu Saxaafi ku soo baxo 250 degree baan wareegayaa, Amiiraan ku jeesanayaa, Amiiraan dhulka ka taagayaa. 250 Amiiro dee waan wareegaya, bini aadan baan ahay. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, Ilaahu si muslimka aan u dhiman aan u dhintaa oo xanuun xun igu rido, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, wax ka weyn Ilaahay ma jiraane. Ilaahow jahanaba igu fogay, jahanaba. Saxaaf baan ugu tegay. Dee 250 degree baan wareegay. Qof lifekayga la socda saa u baadhay, saa lifekayga ula socday, daawanaya, daawanaya, airports igu dhegeysanaya, hal maro saa eegay geg. Markaas Amiira nin baa qabay, waa la dilay Amiira. Markiiba dee waan kala wareeg, waan khalkhalaa, waan khalkhalaa, bini aadan baan, waan khalkhalay. Dee anoo xan idiin wada, haddaan suuxi lahaa ka warrama, haddaan suuxi lahaa ka warrama. Waan dee waan khalkhalaa. Isu kaafisa kusoo qabanaya qalbi, waan khalkhalaa. Somaydan garanin xogta kale muhiimka baan idin siinaya. Xalay marka anugu waan khalkhalay, Amiirana kama soo horjeedin, mana dhaleecaynaynin, laakiin danbaa igu kaliftay inaan dhaleeceeyo dee, because qof xan anugu saxaafi baan ahay. Saxafigu markuu xildhibaankan u galo wuxuu dhahaa: "Xildhibaan, adigaa soo baxaya, xildhibaan soo baxayaa tahay, indha soo baxayaad leedahay, maxaad leedahay shacabka?"